Sannadood ee nidaamka xaaraanta ee Hargeysa aynu u sacabtunnay bay miisaankeenna iyo magaceenna iyo maamuusteeduna hoos u dhacday. Waxaynu u baahannahay markaa halkanaynu iskugu imanaynaa qolka ugaaska, bartanaynu ka aas-aasaynaa dhaqaale ururin. Inan gumeed, inan gumeed dhalay oo aabbihii ducuf ahaa baa yaa wuxuu yidhahdaa lacagaa la urursanayaa. Hadda weligiiba lacag muu bixin, weligii isagoon lacag bixin. Waxaa la yidhi baqashu, bahasha baqasha la yidhaha mana dhasho, wax dhalana ma doonto. Nin aan waxba qaban karin oo aan weligii wax qaban ayaa wuxuu yidhaahdaa Awdal State baa lacag urursatay, heblayo fulaan baa lacag urursatay. Oo dhaqaalaynu u baahannahay. Adduunku dhaqaale kugu shaqeeyaa, dhaqaale la'aantiina waxaa ma dhaqaaqaa.
Marka maxay u keeni waayeen caddaymaha? Ilaan adduunka kan waxa weeye wax walba caddayn bay ku socdaan.
Kuwa Waxaa yidhahdaa waa Daarunadwa kaa maamulo oo kale. Halkanay ku jiraan 80 dumar oo lacag ka urursaday.
loo arka Maaha in shakhsi aynu u soconno, qof kasta oo liita oo aan aqoon nasabiyadiisa iyo deegaankiisa Ayaa laga hadlayaa in adeer oo gudaha ku nool oo qurbo ku nool oo ragaadinaya dadkooda iyo nasabiyadooda iyo deegaankooda iyo qadiyadoodaba.
Halkanay ku jiraan 80 dumar oo lacag ka urursaday. Wallaahi waa soo bandhigaya wallaahi. Gadabursi waxaan leenahay ugaas
Marka in hal qof ay noo qaadaan muhiim ma aha. Waxa weeye qof
Ugaas iga dhexgelin, ugaas iga dhexgelin.
Aad iyo aad.
Ugaas iga dhexgelin. Ugaas adeer, dadka innagaa u duqa, innaga ciidan ahayn oo hogaamin kartaa oo hor dhaaqi kartaa tolkeen ma jirto. Waa xaqiiqi wey. Haddaan luqunta taagana anuunbaa doobta laasimeeye, nin laadin kara laguma oga loolkay xiga. War waxaynu dhaqaajino wallaahi baanay cidna hor istaagi karin. Haddaynu innagu dhab inaga noqotoon dhaqaaqnaa, jinka casi inama leexin karo, jinka casi inama leexin karo. Marka waxaynu u baahannahay, ilma adeerayaalow, inaynu halkan isku nimaadno, dhaqaalo la ururiyo, aynu hello 100 ama 200 oo wiil ay ka go'an tahay, 100 ama 200 oo wiil oy ka go'an tahay dhaqaale bixin. Adeerow, annaga waxay 33da sannadood raadinayeen tolka iyo annagaa soo xerogelinayna, annagaa dabar ku soo xidhayna. Cidlay noo taallaa bahashu. Maanta maalin ay nooga dhowdahay ma jirto. Inaynu cidlo warwareegnaay macna inoo samayn mayso. Cidlo inaynu warwareegnaay ama aynu ka sheekaynaa mataqaanaay haween la gelbinayo oo minxiisada ah oo idoor loo geynaya inaan ka sheekaynaa macna inoo samayn mayso. Waxaa macna inoo samaynaya khayrkaa wuxuu yahay inaad noqoto. Hanka uu leeyahay ninka khayrkaaya maxaa adiga kuu diiday? Dadaala Xaaji Cabbaas waa gaadhaa, waana dhaafi karaa. Waxaan leenahay awood iyo ragannimo iyo xiniiyo annu ku abtirsanno, lanagu yaqaanno oo naan weliga khayrkaiyo hoos tegin. Markaa maanta waxaynu joognaa inaynu isdiiwaangelinno. Ilma adeerayaalow, ha la isdiiwaangeliyo. Ugaaska qof walba ha u soo diro mataqaanaa magaciisa iyo telefoonkiisa. Cid kastoy dhab ka tahay oo raba tolkii inay wax noqoto, cid kasta oo ay dhibtay oo dareen ka qaatay 33dii sannadood ay dadkeennu soo mareen, cid kasta oo damiirkiisa in uun sida tolkii u nool yahay dhibsaday, waa inuu isu soo diiwaangeliyaa, ugaaska u soo diraa magaciisa iyo telefoonkiisa. Aad baan nin salaamaya tolkow, guul baan nin rajaynayaa. Inaad sharaf yeelataane aniga sharafteyda weeye, inaad bilaa sharaf noqotaana aniga dhaawac bay igu taho, anigana bilaa sharaf baan ahay. Aad baan nin salaamaya, salaamullah.
Aad iyo aad. Glow Queens Queen waxay leedahay mataqaanaa 50 sano oo soo socda sidaas ayaa u ooyeysaan bay leedahay xafajoy. Horta waxa ceeba oo waxa weeye liidnaan ah. Horta waxa weeye ina ka soo Gadabuursi ee aabbaha iyo hooyada qiyam kale ay dhaleen ee taqaanay samaroonnimadeeda ee kibir sanka waxa u jeexan jirtay, waxay ogeed inay ahayd macallimad. Aabbuhuna wuxuu ogaa inuu ahaa macallin waxbara. Waxaan arkaaba gabadh soo samaroonoo maalin dhaweyto waxa flow bag bay soo tiri, war naftaa bay iga baxdayba. Xafaja geeraal baa ugu qoran, xafaja geeraal ma taqaano. Waxa weeye horta xafajada yaa lahaa isma weydiiso oo isma su'aal uma dirto maankeeda iyo maskaxdeeda. Xafajadu yay ahayd? Yaad si ka maydhi jirteen xafajada? Innagu waxaan ahayn dad aqoon leh. Dadkeenna Gadabursi waxay ahaayeen dad luuqadda gaar ah leh oo waxa weeye dabcan rule iyo nidaam iyo system dunida xataa kuwii soo galay Geeska Afrika ee jeclaa waxa weye inay gumaystaan.
Waxay la yaabeen ruuliska iyo nidaamka deegaanadeenna ka jiray, dowlad iyo boqortooyo nidaamsan oo kaale arag oo xataa waxa weye farle. Waxaan la yaabaa haddaba kuwan xafajada isticmaala inaadaro waxa weye, ma waxa meel kale ka yimidayba? Ma waanu ogeyn nadiiftii iyo steliskii iyo waxa weye xaragadii Gadabursi lahaa? Isagoo inanka Gadabursiyo gabadha Gadabursi gaajooto ayay kaawadaysataa oo dharkeeda markuu magaalaka galayo lagama dareemo. Wuxuu u nool yahay mataqaanaa waxaa tahay waxaad haysato ayaa wax kuwa waa dad sida Yurubiyaanka u nool, iskuma dayaan inay dadka wax weydiiyaan. Kii buuriga lahaa ee intuu isagoo buuri afka ku haysta seexda subaxda soo toosi jiray, tuu lahaa buu kugu dabaqaya adiga. Moogta inaad mulqaacado yimid iyo kaga guri jirtay wax kan markaad waxa weye macalinka waay isagoo indhaha isku hayo waxa weye gidaarka hahaabanaya inaad mulqaaca indhaha ka geliso oo odhan jirtay waxa weye bastar baa tahay, waxa weye bax oo waxa weye wejiga soo dhaqo. Ma aha in la qaato. Haddaba reer Xafajaweyne waxaa la idhaha kuwa aan deriska nahay, kuwaan deriska nahay ee Ilaahay inoo dooqay, ee aan deriska la nahay, ee Ilaahay inagu badbaadiyey, ee aan u tegnay, ee waxa weeye iyagoo xaarkana wejiga marsada, indhuhuna isku dhegan yihiin, markay isbiirtada iyo khamriga ka dhergaan aan mulqaacad indhaha ka gelisoo tira nacala shaydaankaaga ku yaalla, waxa weeye nacas iyo iskuul baad joogtaaye, protocolka iskuulka baro, fur indhaha ayay iska soo qaadanaysaa, iska soo jaraysaa. Xafajo meel xafajo garal. Waxa kale horta qabiil ha noqdaan niyo waxa problemka jira ayaa ah waxa kan aan ka hadlayna maba aha dadkan dee ha saa saxda maaha, wayna dhibsadaan oo inta badan waxa weeye waxay la yaabaan waxa kan laga hadlayo. War wasakhda dad baa ehel ula de haa aduu Gadabursi baa tahay, ma wasakh baa daqsiga dushaada soo koraa ayaa inaad dhigtaa oo
Ogaaso, waxyaalaha muhiim ah inaad waxaan mudnayn in laga sheekeeya maaha inaad ka sheekayso inaad waa kuside midna oga oo xafajada meesha ka timid waxa weeyaan waa qaxootigii Sablaale weeye, waa qaxootigii Siyaad Barre ku guray diyaaradaha uu ka guray Burco iyo reseef dhulkaas mataqaanaa Hargeysa ka shisheeye.
Huuralagas baa loodhan jiray beeba daqsiga ugu weyn
baa xafajada. Marka waxaan macno lahayn macnaa u samayn adigu.
Aad iyo aad. Marka waxaa qabaa in adeer tolkii guud ahaa waxaan leeyahay, waxaynu ognahay 2 cisho ka hor inaan ka hadalnay nimankii tuugada ahaa ee magansaday Israa'iil iyo waxa weeye waxa kan Etoobiya la dhahdo soo ma inay Berbera soo geliyeen oo ay ilaa waxa weeye dhulkeennii gobolkeennii Lughaya ay ku shubeen shantii gaadhi ee Axmaaro iyo 15 ay saareen, waxa weeye ay ku dareen nimanka kan tuugada ah ee ciilqabayaasha ah. Waxaynu dareensannahay in adeerow nin isdilayaa qaylo ma leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan niyadda kaga kaato dadkayga ma jecli, laakiin waxaan ogahay halka ay caasha geliyeen inay tahay meel aan la mahadin oo aan wanaagsanayn. Waxaan dareensanahay waxa kan aan 24-ka saacadood ka hadalnaaba waxa weeye inta badan waxa weeye ma fahansana, maba fahansanaba. Waa dadka annama waxa weye qafle minallahi ayay ku jiraanba, qafle minallahi ayay ku jiraanoo waryaa la doonayaa in la muquuniyo, waryaa la rabaa waxa weeye in jeebka lagu rito, waryaa la rabaa in gool lagu rito, waxa weye degta la saarto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma dareensana. Ilaahay baan ku dhaartay, afkeenna iyo uurkeenna waa kala kayma daaqaa. Hal qiyaaska dadka derisku ay leeyihiin 50 sanno oo dambe waxa weeye saasaa u ooyi doontaan ayaa ka sal ah oo waxa weeye dad la mashkixiyey oo la ogaaday baan nahay. Inaadarow dadka ma nolo bedelayaa dee, ma nolo bedelayaa oo waxa weeye ma ka soo dhex hadli karnaa? Inagu kama soo dhex hadli karno. Waxaan qabaa haddaba istabayaac wax wanaagsan maaha, ana amiir wax wanaagsan maaha. Adeero waxa weeye shalay tol Awdal baa jirtay, Awdal State Movement baa ku xigtay, maamulkiiyo jiruu maamulka la yimiday. Waxaynu dareensannahay inay tegeen Etoobiya, waxaan dareensannahay in laga dabagalay Etoobiya, inay ka carareen baan ognoo Jabuuti ay tegeen, in Jabuutina laga dabagalo waxa weeye in loo diray niman waxa weeye guddiya oo isaaqiisam ku shaqaynaya Jabuuti oo la yidhi ninkii Ismaaciil Seedi waa ku sidee waxay ninkii waxa weeye dabcan haa xiniya hayaan oo ay leeyihiin ka daa waxa kan adeera waxa weeye dabca ka daa baasha tan waxa ku soo caanamaalnay inaadna hagaajiso aadna qurxiso oo xaaskiisii iyo isagiiba waxa weye madaxa la isku geliyey. Haddana de waxaan leenahay ha wareegta garaantuyo, bal Puntlandna ku dayade, Puntlandna ha ka daba galaane. Waxa weeye meeshaa galnaba waa galayaan, meesha aad tagtaanba way tegayaan. Ay sababtahay adduunkoodii bay noo arkaan sina waxa weye ku kala dhammaan mayna ilaa la isqoor qabto maahane. Kan Gadabuursiye waxa weeye dabcan lafta catoobinka ku haya ee nuuca kale ah ee meesha soo galaya ee aan qadiyadda gadabuursinimo iyo qadiyadda waxa weye deegaanaan lahayn. Inaadarow da waxa weye ma dushaan kaga kaadinaa annagu? Maxaa samaynaa? Maxaa samayn karaa anugu? Qof kasta inuu qaato oo ay dib lagu gasho ayaa wanaagsan. Waxa uu yahay de inuu ilaashan karo oo qurxisan karo.
Ogaas, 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 waan kaa baxayaa. Muhiimadda waxa weeyaan, eeg, Isaaq maaha dad adag, waa dad aad u jilicsan. Bahalka cisalka la yidhaha baa la yidhi ma adka, wax ka jilicsan buu helay. Isaaq markay nabad tahay Way ku jiirjiidhayaan, sankay kula raacraacayaan, annagaa kule, annagaa ku abuuray, annagaa ku dili kara, annagaa ku wax noocaasay akhriyayaan. Laakiinse marka laysqabto waa dadka ugu jilicsan uguna baryada badan. Haa walaal, haa walaal, haa walaal, sida ayday dabada lulaan. Eyga ninkani markuu soo baxo futaduu lulaa. Isaaq hal dharbaaxaa ku filan in adeerow. Laakiinse Gadabursi waxaan rabnaa inaynu ku dhiirin
Aad iyo aad.
Inagu u jiidayno tolkeen inaan ugu jiidno gale. Adigu cid kastoo Gadabursi ha isdiiwaan geliso, ugaaska ha u dirto magaceega iyo lambarkeyga, magaceega iyo lambarkeyga. Dhaqaalaha aad bixisaani details uu baxo iyo cid kastoo wax soo dirta magaceega saddexan baa halkaa laydin soo dhigaya. Wax tafatiran biidni Illaahi kariim. Cidna u diri mayna, annagaa xabadda u ridayna, annagaa xabadda u ridayna. Tii horeba annagoo ciyaala oo aan gaadhin xilli xabad la rido ayayna u kaliftay inaan u ridno xabad. Maanta waxaanu 16 jir iyo 15 jir ku diidnay. Maanta oo nahay 40 jirro dee aqbali mayno, iyo 50 jirro aan nahay aqbali mayno, wallaahi baanaan aqbalayn. Marka waxa weeyaan si fudud baan yaan biidnillaahi kariim u guulaysanaynaa. In adeerow cid inaga awood badan ma jirto. Keliya muwaafaqa xumo bayna haysaa. Tolkiin dhibaatada haysatay waa muwaafaqa xumo. Tala xuma hayse, tayo xuma ma hayso. Ma tayo xumin, 100 jeer baynu ka tayo badannahay Isaaq. Isaaq cid u dagaalanta male, waa maxas weeye, cid u dagaalanta ma hayo. Laakiin sida inagu malaayiin dhalinyaraan haysanaa oo dagaalamaysa oo dabka galaysa. Marka waxaynu u baahannahay keliya inaynu dhaqaajinno bahasha, inaynu dhaqaajinno biidnillahi kariim. Waan dhaqaajinaynaa. Bahashu rag kale male, innagaa u raga, innagay cid aynu sugayno oo meel kale inooga imanaysaa ma jirto.